Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kulan TV, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada war deg deg ah. Kadib weerarkii tooska ahaa ee maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku xirnaa xabsiga oo horey dil loogu xukumo, ayaa waxaa maanta arrintan war culus ka soo saaray ehelada Sayid Cali Macalin Daa-uud oo isna ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Xamar. Adeerka Sayid Cali oo lagu magacaabo Nuur Xirsi ayaa Shabeelle TV u sheegay in wiilkooda uu la soo xiriiray kadib weerarka ku qabsaday xabsiga, wuxuuna sheegay inuu nabad qabo. Wiilka waana soo wacay markii ay xabadda bilaabatay ayuuna soo wacay, meesha sas ayaa ka jirta ayuu nagu yiri, waana nabad qabaa, ayuu yiri adeerka Sayid Cali. Sidoo kale Nuur Xirsi ayaa beeniyey weerar lagu baahiyey baraha bulshada oo ku aadan xaaladda Sayid Cali, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaasi waa been, beentii iyo xaaraantii la wadi jiray waaye kowdhe, mana jiraan waxaas, wiilkeena waa uu nabad qabaa." Dhinaca kale adeerka ayaa soo hadal qaaday kiiska Sayid Cali oo xukuman dil toogasho ah kadib markii lagu helay inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, wuxuuna tilmaamay in weli arrintiisu ay taagan tahay, isla markaana ay racfaan u qaateen maxkamadda sare ee dalka. Arrinta waxa ay joogtaa halkii aad ku ogeyd, waxa weeyey wiilkan arrintiisa waxa ay u gudubtay maxkamadda sare ee dalka, ayuu mar kale yiri. Si kastaba weerarkii maanta ee ka dhacay xabsiga dhexe ayaa waxaa ku dhintay qaar ka mid ah maxaabiista, askar ka tirsan ciidanka asluubta iyo shantii nin ee weerarka fulisay.